Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u bilowday dhismaha wadada xaafadda Aktoobar, oo ah waddo muhiim u ah bulshada degan xaafadaasi Aktoobar. Wadadan oo dhismaheeda iyo maalgelinteedaba ay fulinayso dowladda hoose degmada Burco ayaa mid ay si weyn u soo dhoweeyeen dadweynaha degan xaafadaasi. Meerka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa baaq dheer oo ku wajahan sidii loo ilaalin lahaa wadadani u diray dadweynaha xaafadda Aktoobar, oo ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan wadadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan bilownay waddadii xaafadda Oktoobar. Waddadaas waa waddo aad u dheer, waxaanan isleenahay waxay noqonaysaa waddooyinka magaalada kuwa ugu qiimaha badan labay noqonaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inay waddadii noqoto waddadii lagu reeyo ay noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Dadweynaha xaafadda Oktoobar waxaan leenahay waddadani waa waddadiinnii, waana waddo loo baahnaa, xaqiiqatan waddo loo baahnaa weeye. Marka waxaan leenahay waddadaa ilaashada. Had iyo jeer xaafaduhu, waddooyinka xaafadaha laga sameeyo, waxaan uga taaglaanay inay dumarku biyo saabuun leh iyo wax la mida ku shubaan. Biyaha saabuunta lehna waxay ka mid tahay waxyaabaha waddooyinka cimri dedejiye bay ka mid tahay.
Shalay waa ogeydina waxaanu dhammaystirnay waddadii Sayladda. Maantana waa aragtaana waxaannu hawsheedii ku jirnaa oo iyaduna bilow ah waa waddadii Oktoobar. Waa laba waddo oo baahi weyn loo qabay bay. Waajibka dadweynaha laga doonayay marka laga yimaado gacansiintii ay ku ammaanaayeen eena siiyeen, waxaa loo baahan yahay dayactirka waddada inay ilaashadaan.
Halkan sida idinka muuqata waxaannu ka wadnaa waddadii xaafadda leedhaa Oktoobar. Waa waddo dheer oo qiyaastii 2 kilomitir ah. Waxaa kaloo jirta waddadii Sayladda iyaduna dhammaystirantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhankoodana dadweynaha xaafadda Aktoobar ayaa soo dhoweeyey waddadani.
Anigoo ku hadlaya afka xaafadda Aktoobar, markaa waxaannu soo dhowaynaynaa waddadaas iyo wixii waxqabad ee gobolkaba ah.
Kolley maanta waxaa la wadaa waddadii xaafadda Oktoobar. Waa waddo qiimi u leh dadka reer Oktoobar. Waddadani kolley waddo soo kordhin doonta suuq weyn weeyaan xaafadda Oktoobar.
Waddo aad iyo aad u qiimo badan buu noo sameeyey maayirku, waana waddadii ugu dheereed gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeyna kawsarka dowladda hoose.
Haddaanu nahay shaqaalaha ka shaqeynaya laamiga Oktoobar, waxaanu leenahay inaan muraa si wanaagsan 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 buu u dhaamaa maayiradii hore. Si wanaagsan ayaa laamiga noogu dhisay.
Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.